Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimaa udiinta kala duwan ee waddanka. Kulankaasi ayaa ahaa isxoog waraysi, tala isweydaarsi iyo weliba istoosin u dhexaysay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo culimaa udiinta kala duwan ee waddanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulankaasi afurka iyo casho sharafta ahaa ee uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey.
Wax Ilaahay lagu xamdiyo wey. Ilaahayna waxaan baryaynaa bishaa barakaysan wixii khayr ah ee naga maqana noo soo dedejiyo. Si gaarana waxaynu ugu baryaynaa madaxweynaha sidaa loogu duceeyey horeyba in Ilaahay waafajiyo sida ugu wanaagsan uu raalli kaga noqonayo, in Ilaahay waafajiyo, Ilaahay qabuul uu siiyo, Ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyo, ummaddanna Ilaahay ka dhigo ummad wanaagsan.
Mid farsamo xumideennuu ku dhacayaa iyo gaboodfalkii xaggeenna abuu ku dhacaya. Waa ka Ceel Afweyn ka soo noqnoqonaya. Waa dagaal foolxumo ah, waa dagaal ceeb inagu ah, waa dagaal magacii Somaliland dilaya weeye. Waa dagaal hadduu sidaa ahaado inagu fidi doona. Ha loo kaco culummo iyo caamo iyo waxgarad, si gaar ah labada beelood waxgaradkooda, hadday baayac mushtari yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday raggal maqlaaya ay yihiin, in si gaara maxay hayde la yidhaa arrintan xal ka keena in la yidhaa weeye. Annaguna ducadana ku caawinana, wixii aan awoodi karnana waanu ku caawinana.
Inana waxaa xaq la inoogu leeya, waxaan idinka xasuusinayaa kelmad, inaynu maanta maamulkaa inoo dhisan inaynu daacad u noqonno oo aynu sirya caadba aynu daacad ugu noqonno, inaynu u nasteexayno nasteexo mukhlis ah oo xaqa wixii ah aynu innaga oo aan manaabirta isla taaginin intaynu ama qoraal ku keenno ama u nimaadno ciddii maanta talada gacanta ku haysa inaynu soo gaadhsiino, innagoo weliba isticmaalaynaa hadal dabacsan iyo usluub wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Arrinta Ceel Afweyn, annagu haddaanu nahay madaxdii hore qaranka, diyaar baanu u nahay in annaga iyo culimmadu annaan waxba ka hagran ee markii loo baahdo aanu muxuu ahaa sulaxa wax ka galno. Waa dhiig sokeeye oo ku daadan ka daadanaya laba walaala ah, laba dhaliya dhasheeda.
Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaan kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasiyaa waxa weeye waa reer Garowe. Reer Garowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inaga inoo soo jeedsadeen. Waa nimankaa aragtay maanta inagoo casriga la jooga, tolaay tolaay yaa reer hebelay, tolaay tolaay yaa reer hebelay. Dee Soomaali way isku wada gacan tahay oo Tukaraq ku joogi mayside ilaa Kismaayo isqabsan doonta sidii 90-kii.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu ka waramay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, kulankani waxa uu wax weyn ka tari doonaa wadatashiga iyo isbarashada culimada iyo hoggaanka dalkan iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, korna loogu qaadi lahaa wacyiga ummadda ee ku aadan dhinacyada diinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo ay wasaaradda diinta ee waqaaftu ay leedahay kaalinta nidaaminta qaabka loo horumarinayo diinta, haddii ay tahay barashada diinta iyo marxaladaha kala duwan iyo ilaalinta anshaxa bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu qaadan doono talooyinka kala duwan ee culimada waddanku ay halkaasi uga soo jeediyeen.
Caawiyo taladaa soo jeediseen, qodobadii aad ka hadasheen, halkii raggii hore dhigay ubaa dhigay. Taa dagaalkaa Tukaraq, waxaan joognaa Somaliland dhexdeeda, degmada Laascaanood. Tukaraq waxay ka mid tahay degmada Laascaanood oo Laascaanood baa xukunta.
Garan maayo waxaa intaasoo weerar loo soo qaaday dad loogu leenayo. Xataa haddii wax la kala tirsanaya, dadku hadal buu ku dhamaystaa. Dagaal waloo dhacaba hadal iyo baa ka dambeeya, wixii dhintaan loo naxariista maxaa yeelaa baa la idhaahdaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan intaan weerarka la qaaday dadka la leynin in la isweydiiya maxaan isku khilaafsan. Taana diyaar baanu ahay, waa idinkaga wakiilahay. Horeynu isu nidhi, haddaynu isleenahay, ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeennii. Taa Ceel Afweyn intii layidhi waan idila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Xalkuna xukuumadda qura maahe, waynu u dhannahay. Culimada waxaan ka codsanayaa inay hawshaa usoo diyaargaroobaan qaybtoodii, looga maarmi maayo, iyagoo culimo oo isu dhan. Waxaan ka doonayaa oon ka rajeynayaa dhaqso markay rabadaan dhammaato inaad soo diyaarisaan culimada qaybtii ka howlgeli lahayd arrintaa. Madaxdii hore, madaxweyne Riyaalo waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenadii iyo cid kastoo muddo kala oo siyaasi ah oo xisbiyada mucaaridka ahna meel baanu ka wada fadhinaa. Waxaan leeyahay, war waxaynu ka xalinayno aynu ka wada soconayno midka ahaan. Culimada waxaan ka codsanayaa inay igala hawl galaan oo qaranka kala dagaalamaan laba shay oo aan isleeyahay dhibaatooyinka jiroo dhan hooyay u yihiin. Hooyada ay dhibaatada ka abuurmaysaa waa laba shay. Mid waa qabyaaladda. Dhibaatada maanta inoogu weyn ee dadku isku dilaayo ee dagaalkan beeru u soo noqnoqonaya qabyaaladda abuurta. Waayo, qabyaaladda dadkii bay dhulkii kala sheeganaya. Dhulkii Ilaahayna wadejiyey ayaa marka hore qabiiloo kala sheeganaya. Nin yar oo beer yar lahaabaa loo baryaa ummadda meydkeeda lagu aaso, hebelow shan baloorkeed ha lagaa iibiyo, 600,000, 400,000 baa lagu baaya xabaalaha Hargeysa meel laga dhigaayo. Maxaa caqli baa min ayn lak? Xaguu xaqaa ka helay? Maaha dhulkan la soo haystaa, qabyaalada keentay.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee madaxweynaha Somaliland intii uu talada waddanka la wareega uu la qaato culimo awdiinta kala duwan ee waddanka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.